Haddii sax ee tahay ee qori qof lagu diiwaan gelinayo, 1 milyan oo qof tiradaas qoriga lagu diiwaan gelin lama dhihi karo. Noo soo carqaladay, waa lagu qasba dheh, hebel saan dheh, waxaas waa iska jiraan. Laakiin sida guud waxaa maanta guul ah oo ummadda Soomaaliyeed farxad u ah oo hooyadii xalay aan ku arkay Taleex ay lahayd 1 milyan aa isdiiwaan gelisay, shucuurtooda ay ku muujinayeen. Intaasaaba legacy ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tagi doono. Mucaaradkan horta waxaa dhihi karaa waa mucaaradkii ugu nasiibka badnaa ee taariikhda soo maray, sababtoo ah mucaarad madaxweynihii u yeerayaan dhahayaan anaga waxaa rabnaa madaxweynaha inuu, laakiin maanta in 1 milyan oo qof ay isdiiwaangeliyeen waxay ififaalo u tahay ayna muujinaysaa in bulshadaba ay u bislaayeen, ay u baahnaayeen hogaamiye iyo nidaam jiheeyo.
Ma hal milyan isdiiwaan gelisay?
Waa la hubaa 1 milyan oo qofood isdiiwaan geliyey siday ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Waxaana ammaantaas mudan oo bogaadintaas mudan howlaha uu dardargeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiye Mungaab, maadaama isagoo bil aan u dhammaanay 100-ka maalmood oo 1 milyan achievement uu gaaro guushaasiitina guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Axmed Saciid Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinkii iyo diiwaangelinta dadweynaha ee Muqdisho ka socday bilihii lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen maalinimadii shalay in diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir lasoo xiray, iyaga oo ku dhawaaqay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay Muqdisho iska diiwaangeliyeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasadaha ku gadaaman arrimaha doorashooyinka iyo si guud xaaladda dalka oo isbedeleysa, maadaama muddaxileedka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu kasii idlaanayo. Axmed Saciid, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Waan ku farxsanaa inaad stuudiyaha nagu soo booqato. Ugu horeyn, waxaa tahay xubin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gobolka muddaba waxaa ka socday diiwaangelinta dadweynaha, shalaa lasoo xiray. Sidee ku dhacday door diiwaangelinta dadweynaha, sidee u socotay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Cabdixafiid, ugu horeyn waa ku salaamayaa adiga dhammaan idaacadda Somali Cable. Salaan kadib, su-aashaada ay weydiisay haddaa usoo laabto, runtii bishii Octoobar waxaa diiwaangelin saxa ka bilaabatay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana markaas furay, sidaan ognahay, ra-iisul wasaaraha dalka, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyihii markaas joogay, guddoomiye Amiir. Octoobar ilaa hadda waxaa socday diiwaangelintii bulshada ku dhaqan maamulka gobolka Banaadir. Diiwaangelintaas waxaa isdiiwaangeliyey, sidii ay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen, ku dhawaad dad gaaray 1 milyan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan usugnaatay in dadkaas ay iska diiwaangeliyaan gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, xalay waxaa Taleex ee degmada Hodan ku soo baxay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo gaarayaan 200,000 oo qofood ilaa dabka, ayagoo muujinayaan kuna faraxsan shucuurtooda, dareenkooda farxadeed ay ku muujinayaan inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay iska diiwaangeliyeen, ayna diyaar u yihiin inay codeeyaan ayna doortaan hoggaankooda. Waxaa xalay la dareemayey, aana arkay oo farxad igelisay inaan la kulmo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro isa soo abaabulay. Haddii shalay xafladaha iyo hoolyaasha ee dadka ay ku kulmi jireen, in dalku uu nabad yahay waxay caddeynaysaa in xalay ee dadkii ayaga isku soo baxeen iyo madaxdooda isku dhex jiray ee shucuurtooda ay muujinayeen, ayna leeyihiin waxaan diyaar unahay inaan hoggaankeena aad doorano. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay dantooda ku jirtaa inay doortaan shaksi ayay hogaamin lahaa. Maxaa yeelay gobolka Banaadir waxaa ka jiro duruufo iyo wadooyinkii roobabka markood do-o, dadka shacabka waa aragteen idinka, waa baxaysiin, waa u tegaysiin, waa wareysanaysiin, way cabanayaan, waxay leeyihin waxaa maxaa noola samey, waxaa maxaa noola samey waaye. Qofkii saxda ahaa ee ayaga la xisaabtami lahayn ma dooranin. Qof kasta nomination lagu soo magacaabo warqad. Anoo ugu horey hadda maanta meeshaan ka hadlaya, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan aan ahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho warqad igu soo magacaabay. Shacabka Soomaaliyeed ima soo dooran, laakiin haddii shacabka aniga ay doortaan ay arkaan qof wax u qabanayo oo hadhow aan wax u qaban waayo, waa iska kii hor lexjinayaan. Marka shacabkaas ayaa xalay banaan baxay, shucuurtoodana way muujiyeen.
Mudday socotay diiwaangelin dadweynaha, shacabku siday uga qayb qaadanayeen?
Ma wacyigalsanaayeen oo diyaar ma aha inay isdiiwaan geliyaan?
Taxfiidow, waa mahadsan tahay saaxiibow. Dadkan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waa bulsho xadaari ah oo ilbax ah. Natiijada la sugaayey oo dadka inay maqlaan dhagooda ku maqlaayeen, waxay estimationkooda iyo qiyaastooda waxay ahayd 100,000, 50,000, 80,000. Laakiin maanta in 1 milyan oo qof ay isdiiwaangeliyeen waxay ififaalo u tahay ayna muujinaysaa in bulshadaba ay u bislaayeen, ay u baahnaayeen hogaamiye iyo nidaam jiheeyo.
Malaba 1 milyan isdiiwaan gelisay?
Waa la hubaa, 1 milyan oo qofood isdiiwaan geliyey siday ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Waxaana ammaantaas mudan oo bogaadintaas mudan howlaha uu dardargeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiye Mungaab, maadaama isagoo bil aan u dhammaanay 100-ka maalmood oo 1 milyan achievement uu gaaro guushaasiitina, guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Shacabka waxaan ogeyn intii ay diiwaangelintu socotay dhibaatooyin badana ka jiray arrimaha diiwaangelinta dadweynaha, shacabka cabanaya oo la qasbayo oo qori lagu hayo, heer ay gaareen madaxdii dalka soo maamushay inay u bixiyaan doorashadan qof iyo qori. 1 milyan oo qof ma qori iyadoo madaxa looga hayaa la diiwaan geliyey?
Cabdixafiido, horta sideedaba khiyaaliga waxaa ka fiican runta. Qofka bini aadamka ahna waxyaabo qaar waxaa jirto oo la qaadan kara iyo waxaan la qaadan karin. Maanta dad badan oo hubeysan waa jiraan oo Soomaaliya ku nool. Haddii qof hub haysto oo qori haysto oo laamiga dhex bartamaha istaago oo dhaho "Waryaa, isdiiwaangeli", oo dad waddada maraayo oo qasbo, dadka qof kastoo maraya meesha horta isma diiwaangelinayo. Haddii sax ee tahay ee qori qof lagu diiwaangelinayo, 1 milyan oo qof tiradaas qoriga lagu diiwaangelin lama dhihi karo. Shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir aniga waxaa aaminsanahay duruufo badanaa jiro. Maanta anin dhalinyaro ahay, waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la hadlo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay dadka ku marin habaabinayo, dhegeysanayo in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo aanan ee mustaxiil tahay waqtiga hadda la jooga aysan ahayn. Waxaa rabaa waxyar inaan u sheego dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo wax bartay oo waxaa jiro u dhibaateysan 4.5 ama qabiil wax la yihahdo. Maxaa yeelay qofkii asagoo aqoontii leh, dalkii hogaamin karo, xil qaban karo, ayaa waxaa la leeyahay "Walaalow, qof walaalkaaga ama qof aa ehel tihiin oo saami qaybsi aad tihiin xilkaas hayo, adi xil ma qaban kartid." Kuwa waxaa la leeyahay ayagoo xilkii hayo, ummaddii u adeegayo, shaqo fiican qabanayo, ayaa qof ibn adeerkiisa in la magacaaba waxaa leeyahay "Adi xilkiyaa ku heysi." Kuwa badan oo qualification fiican haysto oo aqoon fiican leh oo wax bartay oo muddo dalkan u soo dadaalaya hoggaankeeda inay qabtaan ay rabaan ayaa waxaa la leeyahay qabiilkiina waxaa ma leh. Kuwo badanna u saacido qabiilo ka dhashay oo xilalka hayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaga waxaa laga rabaa inay fikiraan ay fursadaha 30 qofood ilaa 50 qofood oo siyaasadda Soomaaliya burburkii kadib 2000 ilaa hadda isku bedbedelo, hebelaa laga qaaday, hebelaa wasiir noqday, hebelaa xildhibaan noqday, hebelaa hebel noqday.
Gudoomiye, caqabadahaas oo dhan shacabku shacabku way fahamsan yihiin caqabadahaas, laakiin doorashada
Waxaasaa rabnaa marka caqabadahaas oo dhan shacabka Soomaaliyeed ayagoo fahansan inay doorashada taageeraan aniga aan ku baraarujina si ay fursad u helaan.
waa tahay haddii shacabku waxay leeyihiin haddii doorashadan waa ognahay in la isku khilaafsan yahay oo buuq badan oo ka taagan yahay, shacabku haddii ay diideen ma ahayn, laakiin soo maaha in lagu qasbo oo isdiiwaangelin la dhaho?
Walaalow, horta aniga ma arkin dad diidan inay isdiiwaangeliyaan, laakiin waxaa aaminsana aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii mucaaradka isla ahaayeen waagaas, waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, waxay mar kasta dhihi jireen ama ay bulshada Soomaaliyeed u sheegi jireen inay rabaan in dalkan doorasho qof iyo coda ay qabtaan, dastuurkii ay dhammaystiraan haddii madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho qof iyo coda uusan qabanaynin, dastuurkii uusan ka hadlaynin, dalkan sidoo rabo uu ka maamulanayo. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, ajendayaashii siyaasadeed oo ku soo daray in doorasho qof iyo coda la qabto, dastuurkii la dhammaystiro, dowladnimadii hore loo qaado, mucaaradka Soomaaliyeed waxaa laga filayay oo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka filayeen inay madaxweynaha ku garab istaagaan ee bulshada la wacyigeliyaan, gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya doorasho ka dhacdo. Laakiin taas cagsigeeda waxaa kaliftay In bulshadii halka milyan maanta aniga waxaa is dhihi karaa waa tiro yar. Haddii mucaaradka ay dhihi lahaayeen war madaxweynaha lagu taageero doorashadan, waxaa aaminsanahay 40 milyan ee lagu qiyaaso gobolka Banaadir inay degan yihiin inay doorashada isdiiwaan gelin lahaayeen.
Waa tahay. Madaxweynuhu laakiin ma abuurin soo maahan jawigaas ah in mucaaradka ay u ololeeyaan doorashadan, sababtoo ah sharciyadda uu ku saliyaa qaldaneed marka hore.
Cabdixafiidow, horta mucaaradkan horta waxaa dhihi karaa waa mucaaradkii ugu nasiibka badnaa ee taariikhda soo maray, sababtoo ah mucaarad madaxweynihii u yeerayaan dhahayaan anaga waxaa rabnaa madaxweynaha inaan wada hadal aan yeelan oo aan hor fadhiisan oo geed hortiisa hoostiisa aan fadhiisan ama madaxtooyadii oo madaxweynaha asagoo mandate haysto joogay ee rabaan inaan la kulanno oo aan la fadhiisan aan rabnaa, codsigaas ay gudbiyeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ka aqbalay, wuu la fadhiistay. Haddii shal dhihi jireen madaxweyne Farmaajo nala hadal, nala hadal, nala hadashidaa u baahannahay, oo asagiina uusan la hadlaynin, maanta madaxdii in lala hadlo ee madaxweynihii ayaga is hor fadhiistaan, oo hadda afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geele oo sheegay 70% ajendayaashii ay ka wada hadleen oo ka aqbala madaxweynaha. Madaxweyne waxaan ka tanaasul, madaxweyne waxaan iska dhaaf, madaxweyne waxaan iska dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu hordhig la iska diiwaan geliy daraad muxuu dhahay? Sideeda wax perfect la yirahdo 100% ma jiro. Gaabis waa jiraa, dhaliil waa jiraa. Waxyaabaha laga gudbi kara ha laga gudbo, waxyaabaha aan laga gudbi karin oo mustaxiilka ahna ha laga doodo oo miis halisla fadhiisto.
Waa tahay.
Intaas ayay heleen.
Waa tahay. Arrinta doorashada, adoo maamul gobolka Banaadir matalaya, ma waxaad inkiraysaan in dadka lagu qasbayo doorashada inta ay diiwaangelintu socotay?
Cabdixafiid, saa kuu sheegay hadalkeyga oo hadda ku jiray, wax kastoo shaqa ah markii la qabanayo dhaliil waa yeelanayaan.
Marka qasab ma jiray laakiin ma badnayn.
Qasab ma jirin, wax qasab la yirahdo ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed waa isdiiwaan gelinayeen. Sideedaba
Ma laga yaabaa inay jiraan dhacdooyin ay uusan maamul gobolka wax ka ogeyn ama guddiga doorashooyin wax ka ogeyn oo meelaha qaar ka dhacaya?
Sideedaba ma ogtahay, shaqo markii la qabanayo dad shaqo loo diro dhacdooyina iska dhaco. Dad waxaa laga yaabaa oo mucaarad iskaga soo dhex darsanayaan, dad doorashada diidayo, dad nidaamka markaas jiro aan taageersaneyn, noo soo carqaladay, waa lagu qasba dheh, hebel saan dheh, waxaas waa iska jiraan. Laakiin sida guud waxaa maanta guul ah oo ummadda Soomaaliyeed farxad u ah oo hooyadii xalay aan ku arkay Taleex ay lahayd 1 milyan isdiiwaan gelisay, shucuurtooda ay ku muujinayeen. Intaasaaba legacy ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tagi doono.
Laakiin dhinaca kale waxaa jirta hooyo canugeeda oo gaajaysan dhabta ku haysata oo inta qor lagu qabtay warqadii lasoo siiyey leh warqadan canugan baahi ma iiga fujinay. Soo iyadana dhinaca kale ma ahayn markaad ka sheekeynayso hooyo xalay u dabaaldegaysa in ay isdiiwaan gelisay?
Dacfida waa mahadsan tahay. Horta meeshaas aniga isma lihi hooyo Soomaaliyeed oo
Muuqaalkeeda inaa aragtaa laga yaabaa.
Ani
Weliba dhacdaas degmada Hodan inay ka dhacdaan badanaa.
Muuqaalkeeda ma arkin, dhacdadaas degmada Hodan kama dhicin. Horta sideedaba ma ogtahay shacabkan Soomaaliyeed si guud hadalkeyga hadaatan waa kugu bilaaba, haddana waa kugu celinaa. Dadkan waa dhibaateysan yihiin, dhibaato guudaa jirto. Dhibaatada guudna aniga hal kamid a aaminsanaha ka dhalan ahaana waxay tahay in loo gudbi karo in doorasho dalkan ay ka dhacdo.
Waa tahay.
Gobolkan Banaadir hooyadaas masaakiinta ah oo hadda aa sheegtay responsibilitygeeda hogaamiyuhu saaran yahay, hogaamiyahaas ayada ma dooran.
Waa tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaduu qaado oo ah war annaga shaqada aan qabanayno iyo dowladnimada daajijinta shaqada aan sameynayno nagula xisaabtamo. Maxaa nagula xisaabtami kartaan? Shacabka in baawarka loo celiyo.
Waa tahay.
Niman siyaasiyiina oo ilmahooda dalkan aan u degnayn, ayagii dhaqaale haysto, dhaqaale raadis ah, dan mar kasta ka shaqeeyo, inay mar kasta ay ayaga rabaan inay kursiga markaas qofka jooga ay ka ritaan, beri ayaga soo koraan, oo waxa la kala ridanayo la kala bedelayo ee noqoto bis xilka mas-uuliyadda sideeda ay tahay. Fiiri dalkan 2000 ilaa hadda doorashooyina soo dhacayeen, doorashooyinka soo dhacayeen hal doorasho oo qurux badan oo lagu wada qanacsan yahay ma jirto. Dadaa lagu dulminayo. Doorashadii hadda ugu dambeysay ee dadbaneed ee 2012-kii dal ka dhacday, sidaan ognahay maanta dadaa dhibana u ah. Doorashadaas dhibka iyo dhibaatada iyo problemka ka jiray dadaa maanta raba in loo laabto una arko doorashadan qof iyo codka ah in wax dadka lagu dhibaayo ay yihiin. Laakiin aniga waxaa 100% aaminsanahay doorashadan oo isdiiwaangelinta halka milyan dadka lagu diiwaangeliyay gobolka Banaadir inay 500% ay ka fiican tahay doorashadii dadbaneed ee dadka lagu dulminayay, qof asoo salaad jiro kursigiisa la qaadanayay, Qof kursi u tartamaya la dilaayay, qof well qualified ah oo aqoon leh oo wax bartay oo kursi u tartamaya la dhahayay diyaaradda airportka ma ka tegi kartid, oo Professor Jawaariya kamid ah, Ilaah u naxariisto. Dad badan oo dalkan soo badbaadiyay, Professor Dalxa kamid ah, meeshaan dhowr mar ku wareysatay. Sideedaba dalkan waxyaabaha jiilka maanta ee wax bartay iyo kuwa odayaasha isgaarsiin karo oo aniga aaminsana waxay tahay doorashadan qof iyo codka ah.
Waa tahay, Axmed Saciid, waa mahadsan tahay. Si guud hadda waa lasoo xiray doorashadii gobolka Banaadir, maxaa xiga?
Cabdixafiidow, guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in 30-ka bisha Oktoobar ee na soo aadan in loo dareeri doono caasimadda magaalada Muqdisho, inay ka dhici doonto doorashadii saxda ahayd, shacabkiina ay dooran doonaan hogaamiyayaashooda ay u arkaan inay wax u qabanayaan, kuwa hadda joogo ay shaqada wadaan hadday u arkaan, oo kow uu ku yahay guddoomiye Mungaab oo asagoo joogo 100 maalin ka yar guushan qiimaha badan oo asaga oo Ilaahay ku aadiyey iyo dadaalkiisa, maadaama shaqadii uu dardargeliyey. Waxaan aaminsanahay inay shacabkaas inay dadkooda ee doortaan. Sidaan ognahay, dalkan waxaa mar kasto u habboon bulshada inay ka shaqeeyaan wixii dantooda ugu jirto, danta guud ay ka shaqeeyaan. Sidaan ognahay, dadka mar kasto waxay ku hoolan yihiin ama si gaar ay ka shaqeeyaan dantooda gaarka ah. Maanta madaxweynaha waxaa aaminsanahay in keliya lagu haysto dan shaksi ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.